Shaqeeyo, gym tegayoo six pack iyo six pack waxa la yidhaha ma aqaanee, wax samaystay oo kala dhisan weeye oo ninku shidan. Marka tay buu isku soo taagay oo suudho saa isku taaganoo waa nin cajiiba, laakiin ninku wuxuu hardiyey 50 ku hardiyey.
Waa 50 jir.
50-ka madaxa la gal adugu iyo kala bax, ma aqaan sidii la sheegayay.
Hey, hablow, ninkaa ma guursan laydin? Laakiin u dhisay ninku. Waa nin isgaraacay.
Waa nin isgaraacay oo iska shaqeeya oo dhisan. Waxaan ku yidhi hooyaday waxay igu tiri, hooyo, adu waxaad iska jeceshahay nolosha qurbaha, adiga dhanba saad hadda u socota waa aragtay, nin mustawaageena ahoo inaga levelkeena inaad guursan weyhayna bahdilin, wax ciyaal qashin ahoo duuf lehoo meelaha warwareegaya iyo reeraan waxba haysan oo duluf oo laba qol kuu kireeya, adaa keligaa laba qol degan, hooyo, weligaa isbahdilin, ninkani fillaad ku aqalgalaysa arooskaaga, bacdal aroosna waxaan ku yidhi waxaad ka degaysaa bay igu tiri London, UK baad ka degaysaa.
Hey.
Ree UK halkaasaa idinka salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku yidhi hooyo.
Horta dadka caawana daawanaya xaggee kala joogaan? Bal soo qora caawiya ugu badanoo na daawanaya. Kolley America ugu badanaya. Ku soco.
Haa, waxaan ku yidhi hooyo, saad jeceshahay hooyo, weligaa amarkeyga ma diidin, saad jeceshahay baan ku yidhi. Hooyaday waxay igu tiri waan kugu ogaa baarinimada, aabbahay baa loo tegey, aabbo dhag dhag dhag, meherkii adduunka, thank you Nasliye, meherkii adduunka ayaa la ii dhigay. War waxaan ku yidhi meherkayga lix neef oo geelaa la qalay.
Hey.
Kurus iyo waxaan ku idhi hilib iyo bariis baa jaarka shimbirihii baa dhargay, wax kale iska daayay.
Hey.
Halkan waxaa ku xadraynaysa xertiiba xadarada tumaysa. Halkan qoladii maxaan ku dhahday waxaa waa la kala baxay, madhabadii waa kala baxday. Halkan waxaan ku nebi amaan baa laga tirinayaa. Halkan waa la muxaadaraynayaa. Halkan xertii maaragtay timo weynta saliidda saa madaxa shabta haysa, adduunka la kala bax.
Hey.
Waxaan ku 7 cisho aroos la ii tumayey bacdal aroos bisink warmaad waalan tahay. Odaygeer waaba reer magaalba siduu u shidan yahaa kaaga daran. Waxaan ku idhi wuxuu ii keenay dhar qurqurux badan oo maaragtay laga soo adeegay dee meelaha lagama sheekeyn kara dee.
Victoria Secret.
Exactly. Waxaan ku nooc walba udgoonka kareemada adduunka wax walba dahabka la ii iibiyey de iyo kay hooyada ii keentay eedooyinkii habaryarhay. Anigu waxaan dahabkan dee nololba uma arka, qasaacadaan u arkaa. Ninkii guri weyn buu ii iibiyey, wuxuu igu yidhi iska deganow hal sano Afrika, kadibna waan ku kaxaynaya. Nolol dee nolol kaale iska araga laba shaaqeedood baa laga qabtay. Wuxuu ila joogay bil. Bishii uu ila joogay ayaa waxaan galay dee nolol aanan weligeyba waan haysta, wax walba cunto, wax walba waan haysta, laakiin nolol kalgacayl ah oo wax walba la isiinayo baan galay. Ninka anu laakiin wax jacayla umaan qaadin, waxaan u arkaa unta qof hooyada igu qasabtay.
Hey.
Isaga wuu i jeclaaday, wuu iga helay, wax kasta intaa uu ii sheekeynayo mar hurda ay qabanaysa waan ku caajisaya, hadalkiisa qaar ma maqlo. Mar waxaad moodaa qof qabaystay oo dhagaha biyo kaga hadheen oo dhegta ay buuxdo oo kale, maba maqlayo wuxuu leeyahay.
Ma isagaan ku maqlay?
Anaan maqlaynin anigii.
Hey.
Ma maqlayo wax alle wuxuu leeyahay, ma maqlayo. Mar wuxuu ahaa nimanka jecel inay adiga waqti ku siiyaan kuu sheekeeyaan. Anna waxaan doonayaa MBC Action inaan daawado, bahal film oo Maraykan oo socda.
Hey, marka isaga waa la daawatid oo romantic ma tihid miyaa adigu markaa?
Dee ma anigu maba ka helin baan ku dhibay, maxaan romantigayaa?
Acuuduka billah. Hey.
Halkan wax kasta ii qabanaya, lugahayga baan xataa nacay, labadan lugood buu ku ordaya ninkan heer mahindi buu la wadaaga wax aree namastee, labada lugood buu iga dhegaya, labada lugood buu riixayaayo, marba suulka dhac waan dhibsanayaa. Markaasuu ileeyahay na koofeerkan u tago, maxaan ku dhahaye, mise gabadhan guriga kugu yeedha xinaha oo waxaan ku xini hadduu iga baa wuxuu doonay xini in la saaro. Maanta oo dhan madaxu ii masa, madaxii baan dhibsaday, ilaa madaxa la xanuunayno la gungundhinayo, madaxaasuu neerfo igaga boodaya, labada neerfo intuu ku dhago dhaweyn dhaweyn waxaasoo dhan way dhibayaanba. Yaakhi iga daa waxaano. Waxaan ku halkan marba buug ii akhrinaya, wuxuu iga sheekeynayaa jacaylo, wuxuu iga sheekeynayaa berbere iyo cilmi boodhari iga sheekeynaya, marba halkan iga sheekeynaya jacayl iguma socoto.
Waa wareey.
Badda caashiqaan gurin buu iga sheekeynaya. Waxaas adaa lagu yidhahdaa, waxaa la yidhi dhowr sheekada uma dhacsana. Ninka way arkay inaanan kalgacay, laakiinse wuxuu is leeyahay maadaama isagu i jeclaaday soo jiido. Wuxuu ila joogay 3 bilood, 2 bilood bishii ugu dambeysay aad buu igu daalay. Markii dambe wuu iga tegey, alcumuum lootarigi wuu xaraysmay.
Hey.
Anoo walacu iga tegey. Markaas wuxuu isoo wacaa, telefoonkii baan dhibsaday. Ma mar waxaan bilaabay internetkaba inaan maaragtay aan internetkaba fluid aan saara mood flight saara mobilka dhan. Wuxuu doonayaa inaan telefoon ugu jiro koolka aan kala hadla kaamarada.
Okay, hablow, labadoodaas yaa khaldan hadda? Hablow, waad naga cabataan, wax badan naga sheegtaan. Farax lugo basto romantic maaha. Labadan yaa khaldan hadda? Idinkaa idin dhiibay. Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Haye.
Waxa dhacday naftii ilaahay buu telefoon igu keenay. Ma cuntay yaa ma ilmaanahay anugu? Ma cuntay? Ma cabtay? Maxay tahay? Waan cunay, waan cabay. Ma seexatay? 8 saac seexo, 6 saac hurdadu ii xisaabinaa maalintii. Wax cun, caano cab, caano fiintada baraf ku darso, sidaa yeel, calooshii ku dildilaacin, baby oil caloosha mari, faasiliin caloosha mariya, ku dildilaacin.
Fiicna caloosha inay dildillaacdo. Kareemuu iska soo dhigaya, iisoo diraya kareenka caloosha mari, kiniinkaas waa fitamiin, kaa cun, sidaa yeel, halkaa tag, qaybta madaxa tag, ha lagu soo hagaajiyo madaxa, burcadinta lagu mariya, lagu soo qaboojiyo. Sariirta go-an caawa ku seexda, gabadha shaaqiyada nambarkeedu haysta, wuxuu le ka bedel yay ku seexanin subaxii. Waniyo ninkanaa nacay, ma ilmaana waxaan marin muxuu ahaa balaa ku bedel sariirta biilka hadda soo diray kii horeba ma dhamayn.
Hay. Waaba aniga kaasi kaasi Waaba anigaba weyabay. Hay.
Haa, biilkii horeba maan dhamayninba, biilka kaluu soo diraya, kii ma dhamin. Xawaaladii baan dhibsaday, lacagtii baan dhibsaday, lacagtii baan nacay, noloshiisoo dhan baan nacay, waan dhibsaday ninkii. Ninkii sidaan u nacayay waxaan dhalay may anoon umulinoo bishii sagaalaad ku jira. Wuxuu yidhi baby shower baa laguu dhigayaa, baby shower, baby shower ahaa. War baby showerna ma rabo. Miyuu yeelayaa? Laba walaaladiisa oo sidiisoo kale ku gaboobay Ingiriisku hore u soo kaxaystay, halkii tarbiyadii shashareeceen buubuufiyeen oo balaayo. Aniga toob baa laga dhejiyo, calooshu sagaal jeer iga dhunkanaya. Wareer, calooshada kitaab qur'aana maaha, iiga foq balaayo kugu dhacday, caloosha iiga foq, inkaar kugu dhacday balaayo Balaayo caloosha kula
Cabdiqaadir, soo ma aragtay horta jileeca badan ragga dhibka ugu soo jiito. Wallahi jileeca
Hay.
gashay, haa, iiga foq
ragga ma fiicno wallahi. Ku
Hay.
caloosha.
soco Shire.
12-ka maanta sidaas uu ii dhunkanaya. Waa nacay shumiska dhan, waa nacay. Xataa filmaantan aan daawan jira dhunkashadii isagaaba ka daranba. Waxan baan iska dhex arkay gebigiisa adahayo dhibsaday. Wuxuu doonaya gafuurkayga inuu maanta dhan dhunkado.
Hay.
War gafuurka iida cuntaan ku cunaay, aabaha tobanu ku jira naarta la geeyey, iga foq nag. War waxaan kuhi ninkii xafladii la sameeyey kaale iska arag. Maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkii waan foolanaya, dhakhtarkii baan ku jiraa, 5 sentimitir baa furan, lix baa furan, lugtaydii buu ku dhegan yahayba. Wuu isalaaxaya lugta sida ay anigoo ay ah, wuu isalaaxaya, waad fiicnaanaysaa qalbi, lugtu ii salaaxaya iyo dhabarka, fooshii buu ila qaybsanaya.
Sidii eygi ah.
Dee ma aydaa la salaaxay, ma ay baan muxuu iga salaaxay aniga?
Laa xawla walaa quwata. Markaa badawad guursatid aan waxba garanayn reer miyad ah.
War sharaab, muxuu iga salaaxay? Ma ri baan ahay anuu? Riyaa la salaaxay marka la lisayo candhada laga salaaxay.
Haye haye waay, ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa yaa rabbi, aamiin daa.
Halkaasoo saas lugta iga salaaxaya, dhabarku iga salaaxaya, qur'aan buu igu akhriyaya. Markuu qur'aanka akhriya waan yar qaboobaya. Markaasuu dhabarku ii salaax, dhabarku karaan ii maran, ii duugduugaya, ii duugduugaya, ii duugduugaya. Waxaan leeyahay war waxaan iyo dhintay. Hooyada u tagay, hooye aabahay masaasuu ku daba sida ay balaq loolola ku daba ordi jiray, ninkan yaa iga reeba? Say tiri naa baa carab waa sariirtaa ku gamee, nin fiican baad heshay hayso. Saa waxa dhacday, anu ninkan baan iska dhex arkay, waan umulaye, waaba kaba madibad maraquu la lalayaa, maraqa cab, maraqa cab, maraqa cab. Ilmihii buu soo qaadaya, ha naaska sii, caanihii buu ilmihii wada, xafaayadii kama wasuusay, ilmihii yaroo xaar mala dhigay buu ka tirtiraya wixii oo dhanba, xataa waxba male, muluq ilmihii buu wataa, xasriirta kula werwareeg. Waxaan sale waxaan marinaya doqonka ee maraanka ee qorqodaha ah. Warniyo dadku inin bay guursan jireen edab iyo maamuus qol kale u galo.
Kacay ninka lagugu dhufay ciil baa iga kahayay.
Ninku nimanka marka gabadha loo dhalo qol cidlaa bay geli jireenoo umusha waxaas la joogi jirtay sodohdii iyo adduunkii.
Hay.
Ninkan isaga baa maraanaba, maxaa dugtiga waa waxaan kuri waa nin maraana. Waxaan kuri saas igu duwareegaya, ma seexdo, war orod iska seexo. Markaasuu inta daba ordaya, maraq cab, kan cab, wuxuu ii dhar buu ii samaynayaa, qoronfal iyo sinjibiil wax igu daray buu i siinayaa. Saasuu maanta dhan haa kan samee, keer samee, naftii ilaahay buu ii keenay, waa nacay. Markii dambe uu noqday warqad furitaanaaban dalbadayba. Hooyada waxaan ku dhahay, hooy ninkan hay furo, ma rabo hooy, ninkan waa nacay, saaxiibaday waa la qabaa.
Hay.
Marka ninka ay gabadha uur leedahay ee umulayso uma raaca dhakhtarka, lama gala meesha lagu dhalayo. Hooyo ninkan xataa meesha lagu dhalayo wuu ila taagan yahay, waa nacay hooyo. Ilmaha yar buu saa xaarka uga bedelaya, jikaduu ku jiraa, balaayo karinaya, waa nin qorqodo ah, xataa maraq buu soo kariyey shalay. Waxaan hooyo nin ima qaba aniga, nin iyo maaragtay iyo cilmi waxay qaba kalaba garan maayo. Ma cilmi baa qaba mise nin bay qaba, wixii baan kala garan waayay.
Hay hay hay.
Waan rafaaday. Hooyaday waxay tiri hooyo macaaney ninkaaga ha iska furin. Waxaan ku ilmo yar baad u dhashay, ilmihiina isagu egyahay. Isagu egyahay, waa nicitaankaa nacay, isagii buu egyahay. Hooyo waxay ku tiri ha weydiinin hooyo, ha weydiin haye. Adigu dhoofkii wixii buu ii dhadhameeyey. Sidaas ayaan ku imiday Ingiriiska, baan ku imiday Wembley ayaan daraq soo idhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reerkaasi inaan isku waarayn waan ku sii dhaaran karaaba. Dhaar baan ku sii mari karaa inaan isku waarayn. Ingiriiska ka degeen bas maa.
Ah, bahal guri ah oo isagu uu dhistay.
Hay hooy hay ba ka degeen. Isku waari maayaan. Ku soco.
Bahal guriya oo isagu uu dhistay oo waxaan ku idhi de isagu uu leeyahay uu isagu iibsaday oo aad u qurux badan buu ii dejiyey. Korbu aniga iigu taalla masqul, qol jiif ah korba iigu taallaa, jiif aad u weyn iyo masqushi. Hoosna waxaa ku taalla jikadii iyo laba qol baa ku taalla iyo masqushi. Guriga laba masqul buu leeyahay. Waxaan ku idhi kor buu shanqadhu iga ilaalinaya, ilmi yaraa sariir yaroo qurux badan buu u dhigay agtayda. Shanqadhu iga ilaalinaya, hadduu tooso, hadduu subaxuu shaqo leeyahay wuxuu seexanaya qolkaasuuna ii toosinin subaxii.
Hmm.
War waxaan ku idhi magaaladii luuqadii baa baray, meeshu wuxuu igeeyey iskuul buu igeeyey oo lagu barto luuqadda buu igeeyey.
Iskuulkii luuqadda lagu bartay markuu i geeyey baa waxaan bartay gabadh aad iyo aad u shactiro badan baan isbaranay. Gabadhii baa uga sheekeeyey ninkan aan nin saas ay qabo. Waxaan ku yidhi aniga horta gabadha way iga yaabtay dahabkaan xidhanay, lacagtaan haysto, waxba ilama aha, meel kafee haddaan tagno anaa ka bixiya. Gabadhu lacagta meeshan ka keenayba garana way yaaban tahay. Naa nin bay qabaan dhibsaday baan ku yidhi oo nafta ii keenayo xunoo qurunoo sida ridii lugaha iga salsalaxay maanta lugaha igaasuu yuu ku tas faraha ku tasbiixsadaa baan idhi maantana farahaasuu iga riicriicayaayo waaba nacay.
Ilaahay baan ku dhaaray gabadha ninka maydaan ka qaadeen. Laakiin maxay idinka qaadatay? Anigu halkan ma fadhiyaayo. Waxba idin weydiin maayo.
Tan tilmaamaysaba tii ka qaadi lahayd waa tan u tilmaantee.
Waxba ka qaataan.
Haa, waxaan ku idhi naa walaa ninkan dhibsaday kanoo qurunoo.
Ku soco. Rabaa beentooda waxna ma qaadaane.
Aa.
Waxay rabaan ka dili rabaan mid dila. Anigu haddaan hadda laba laba hortooda ku dilo marna guursan lahaa. Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaal ninkaasaan dhibsaday kanaa waxay igu tiri doqon baa tahay, naa waa nin fiican, nimanka saasoo kaleetaa lagama helo adduunkan, naa waa nin fiican wallaahi ninkay qaba bay igu tiri aniga anoo hurduu yimaadaa, jaadkii markii la joojiyay xataa garaabuu cunaa, waa nin saa u wareegaya isagoo wuxuu yimaadaabay tiri urkii nimankii kaloo dhan ku soo baxeen oo isagiiba qaaluu balajaana argagaxnaa lagu yimaadaa, waqtigii ma helo. Ninkan ku jecel balwad miyuu? Maya. Sigaar miyuu cabaa? Maya. Waxa kale miyuu cabaa? Maya. Naa ninkan waa nin fiican, naa ninkaaga haysta, naa joog, naa kan wallahi aniga nin saasaa i qaba, nin fiican baad haysataa, ninkaaga haysana. Waxaan ku nin fiicanna mee waxaan kaa maqan baa fiicnaa baan ku yidhi inuu filan isla daawanayno, inuu jikadaa taagnaado, inuu khasaalo taagnaado, anuun bay daba socdaa baan ku yidhi. Maqaaxi xataa keligaa waxba kama soo cabi karo, maqaaxidu i geynaya sida rimanooyaan bay daba socdaa.
Acuud sidii nin malooye ah.
Reeryuga ninka ii raadiye. Waxaa dhacday ninkii waan dhibsaday. Ninkii markaan dhibsaday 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 een iska dhex arkay, waxaan ku maalinta dambe walaal u dhegeyso, ani ilaa hadda kuma jeclaanin, wax jacaylana kuma qaadin, ifur.
Subxaan Allah. Haya.
Fadhigu fadhiistay, ilmadu waxay ka soo tidhi sida roobka wabababa, ilmo aad moodo toog la furay baa ka soo yaacday.
Haya.
Wuu ooyey, wuxuu igu maxaad ka wadaa ifur, waa maxay, maxaad ka wadaa ifur, maxaad ka wadaa ifur? Maya baan ku yidhi walaala ifur ma isfa maba, maxaan kugu sameeyey, qalad miyaan kaa galay? Hooyuu khadka u galay, ehelkii oo dhan buu khadka u galay, maxaan ku sameeyey, maxaan ku furaa? Nag hooyan hadda kor way ogeyd inaan kuri kamaan helin. Hooyo waxay tirde maxaan sameynaa? Wuxuu yaabay, wuu ooyey, si walbuu ii baryay, labada lugood buu ii qabsaday. Walaal reer qurux badan baan nahay, waan ku jeclahay, faamili waxaad ka soo jeeda ehelaan nahay, isku cid baynu nahay, walaashay baa tahay, waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi wiil yar baad ii haysaa, wax kaa maqan male, maanta balaayo kaama balaayo kuma hayso, waan ku jeclahay walaal, nafsi ha iga gelin, ha iga tegin. Intaa waxaan guursan waayey waxaan diidi jiray maanta da'daa ku soo gaadhay inaan naag marba naag guursado oo guurkaiga xumaadaan diidi jiray. Ee walaali macaane Cabdiqaadir bese oohinta iga daa.
Waxaasoo kale ma dhegeysan karaa nin la ciilayo.
Bes.
Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baad tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday oohin buu halkan galay, wax kastuu ii baryey, wax kastuu ii baryey, nag waaban diidayba kama lafan diiday abarteeday ka tahay waan diiday.
Mm.
Wuu ii baryey, wax walbuu sameeyey. Sheekhi masaajidka ii keenay, wuxuu igu yiri gabadhay haysta reerkaaga, adeeraan kuu ducayno, masaajidka faatixa lagaaga soo maro, reerkaaga hayso.
Mm.
Ee base haddii kale anna oohinta hindida ooyna hadda.
Caadi waa ku soco. Iska adkaysanaynaa dhibtaasaan haysatay.
Waxaa dhacday waxaan ku yidhi walaalo macaano bes waa nag way kari waaye, nag abadan aslaxan way kari waaye.
Mm. Mm.
Intaan sheekadii wixii ku jirnay waxaa igu soo baxay uur.
Alxamdulilah.
Uurkii markuu igu soo baxay oo uurkii igu soo baxay oo anigana aan balanbalsanahay oo waxaan ku iri aan walacsanahay, wax kasta ila daba ordi, wuxuu ii keenaba malmaliga ka daran baqarmuunka ma rabo.
Haya.
Qol baan isku xidhay, isagaa ilmihiisa wata, lama hadlo. Qol baan isku xidhan ku jiraa, lama hadlo, aan warqadaydii baan rabaa. Wuxuu igu yidhi waayahay, warqadaada waan ku siinayaa, iska dhal buu igu yidhi. Markaad dhasho ilmuhu kuu gaadho hal sano waan warqadda ku siinayaa. Haddaad gurigan iska deganaanaysan iska deganow, haddii kale guri kale aan kuusoo kiraynayaa, sidaad doontaan kuu yeelayaa.
Mhm.
Waxaan ku uri waayahay, waayahay baan ku mahadsanid. Waan dhalay. Markaan dhalay 40 aan 40-kii ka baxay, wuxuu igu yiri walaal kaalay meherkaagii meelaan kugu shubay ii sheeg. Meherkii baan iigu shubay warqadii oo qasab oo hal dalqaa. Maad ka joogtay walaal, walaal maad ka joogtay? May warqadaydiisii warqadii oo hal dalqadood oo qasab ah oo darkaysi dee inay naftu hayso buu igu yiri hal dalqaad igaga furan tahay. Laba makhraati buu u yeedhay, wuxuu yidhi hal dalqaad iga furantay.
Haya.
Halkii dalqa markuu igu furay uu iga tegay, doqon calaf male uu iga tegay. Wuxuu igu yiri walaalo 3 bilood intaad cuddada ka baxayso, intaada yarna ay kuu gaadhaysa 4 bilood iyo 10 cisho iska joog. Haddaad doonayso anigu guri baan keliya iska ahay, wiilka iiga tag, adna gabadh aad iska hayso, haddaad doontaan labadaad iska wada hayso, saad jeceshay. Anigu gabadh kibir lagu soo koriyo saa isu kala haysaan. Waxaan ku waryaa dhegeyso, labada ilmood ma haynay haysa adu.
Mm.
Labadaada ilmoodba haysaan ku anigu waxba kuuma haynayo. Luuqadaan baranaya, waan is dhisayaa, hal sanaan siinayaa naaska tayar, hal sana naaska markaan ka gooyo haysa ilmahaaga.
Subxaan Allah, ilmaha yaraa tuuraysa xitaa?
Haa, waxaan ku hayso. Hooyadii waxay igu tiri, wuxuu yidhi anigu waan haysanayaa ilmahayga buu yidhi, waan haysanayaa. Waaba indhahayga nuurkoodu yidhi, waan haysanayaa. Waay baan ku yidhi. Hal sano markii marka isagu
Kaw. Hablow, ilmihiina yar ma tuuri laydeen? Ilmihiina yar ma tuuri laydeen?
ah,
Ilahay baan ku dhaariyey.
Waxba kama cuno guriga isaga, waxba kama cuno. Qolka irid banaanka iyuu seexdaa, wuu ka baxaa, wuu yimaada, wuxuu caawimaad ilmihiisu caawiyaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, waxba iguma darsado. Hal sanaa isla deganayn kadib ilmihii baan farta ka saaray, waan baxay. Gabadhii iwaanin jirtay wax sataa baa ii baan ku yidhi qol ii raadi ninkii, waan ka soo kala tagnay, hal qol ba ii raadisay, qolkii baan degay. Qolka kiradiisa hooyaa iisoo dirta. Luuqadii baan birtay, luuqadii wax yaroo waan shaqaystaa, waxaan bilaabay inaan waxoogaa shaqaysto, waxbarashadii baan sii dhammaystirtay, dibba uguma noqonin, xataa ilmihii ka warramaan oo dhan nacay baa ninka u qabo. Bisinka anigoo intaan waxaan ku idhi bartay neeris bartay, 3 sano kadib adduunka ii kala kacay, luuqadii ingiliishka aan perfect ku noqday, aan kala bartay, baa waxaan soo degay marka Hounslow.
Hey, ciilka iga kaahaya caawa haddaa og tahay.
Hounslow Hounslow markaan soo degay oo weliba aan de isla yar saas ka sin saas u kala walaaqayo, bahal wiil ah oo noocaygiya, my type, qurux badan, isku leebar aan nahay, shidan, murqaanistii, bahal gaadhiya wata. Waxaan ku dhihi soo iska sinay aadan malaynaynin baa ii istaagay, guri walaal qalanjada ma ku sii dhaweeya, xaafadan baan deganahay, nambarkee degan tahay? Nambarka waxaan deganahay 27A baan deganahay, iridaa layga dhigay. Ma kula soo hadli karaa? Haa, dhacdhac nambarkii baan dhac ku siiyey, wuuba isoo wacayba, waaba wiil cod romaansiya leh. Habeenkii u horreysay wadnuhu garaaci bilaabay, dhag dhug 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 dhug, garaacta uma dareemi jirin duqii haragga ahaa.
Hey.
Waxa dhacday ninkii wuu ila hadlay 3 beri, 4 beri, 5 beri, waxaa la ii keenay xabad barfunoo Dioraa la ii keenay, hadiyadaa la ii keenay, waxaa la ii geeyey shirkadda makeupka Baby Brown, waxaa la ii soo iibiyey laba xabo, xabad bootar iyo xabad waxaa la ii soo iibiyey foundation, dhag dhag dhag, kii suniyaasha dhac, ilbax adduun, boorso, cashaa la ii geeyey. Waxaa la igu yidhi shiishadda ma cabtaa?
Yaa.
Shiishadda ma cabtaa buu yidhi.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Shiishada geli. Waa nink wanaagsanaa. Ku soco. Hey.
Markaasaan ku uri maya ma caba. Markaasuu yiri ka waran haddaad barato?
Hey.
Waa qurux, waa meel yaroo qurux badan, jawi bay leedahay, naaga carabaa niiniikinaya, waa meel shidan buu, waad fadhiisanaysaa, shiishadaa lagu keenaya, kadib waa naag baad niiniikinaysaa, waa jawi qurux badan. Haye baan ku idhi. Maalinta hore aslaan ku hinhindhisay, achow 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 waan bilaabay, waxoogaa naqaskaa yara qabtay, cabaar baan yar sameeyey, haddana naqaskaa i qabtay, waan ku waday, waan ku waday. Maalin dambe waxaan ku waxay bilowdayba inay iga qabatoon dhakaale meeshii nagee. Ka sii
Baabada balay heshay. Allah maxaa? Allah maxaa?
Macal sanka Macal sanka ka keeno.
Hey. Wallahi.
Alaabtii afka intay dhaaftay macal sankaan kuri laba dhamel baan ka keenaya, afkana loof baan ka samaynayaa markaan tufay ilbaxay.
Hey, balay iska dhigaysaa markaa ninka waa isbaraysaa.
Hal sane markaan wada soconay oo ninkii intaa uu isoo raadiya, walaal see tahay, caafimaadkaa ka waran, yaaqi wicitaan badanida, waan fiicanay, inantaada yaray dhalashadeedii weeye, ma imaanaysid miya?
Hey.
Waan imanayaa waqti dambaan arkaa inuu inanteeda dhalashadeedii ahayd. Wuu iisoo diraa haddana inantii oo dhalasho buuxinayso oo dad jaarkii la joogaano. Okay, waxaan u qoraa uun happy party, happy party day to you. Hore u dhaafaa, warba uma hayo. Waan iloobay carruurta xataa inta sano jireen waa iloobay.
Hey.
Hal sana iyo bar baa ninkiisa la socona, wuu isoo doonay.
Hey, ninkaasi ma u fiicnaan doonaa mise wuu xumaan doonaa? Ninkaasi xaaladaha ma jeexjeexi doonaa mise nin wanaagsan buu noqon doonaa?
Ah, ninkii soo ninkii
Idinkan idin dhiibay. Nin xun buu noqonayaa waa qosolka, nin wanaagsan buu noqonayaa waa oohinta.
nink
Anigu laakiin waxaan Ilaahay ka baryay. Weligay qof ma habaarine. Weligay ku soco.
Ninkii maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir waxaa ku sii talaxtay gabadha qolkii ku jirta.
Haye.
Waxa dhacday waxay igu dhacday ninkii in isoo doonay, wuxuu igu yidhi markaas maadaama de garoob aad tahay, ilmo soo dhashay. Marka isagu meeshuu ka yimid iyo anu meeshaan ka imiday, garoob iyo gabadh waa isku qiimo, arooska waa loo wada dhigaa, meherka waa loo wada dhigaa, doonitaanku waa isku wax, ma kala le garoob baa tahay, gabadh baa tahay.
Mhm.
Way soo doonay, laakiin waxaan ku dhahay aroos ma doonay. Way soo doonay, waa lay meheriyey. Ninkii guri uu isagu leeyahay oo laba qola baa isla deganay, fadhi iyo jiif baan dhiganay. Fadhi marka wuu yar yahay, waxaan dhiganay afar kursi oo iska soo horjeeda bas oo luuq yar loo maro, male wax kale. Maxaan ku dhahay
Waa gabadh waa gabadhaadii guriga weyn ku jirtay.
Haa, oo waxba aan lahayn oo weyneyn, masquul yar weeye oo iga kaca.
Qolkii baan iska fasaxay, waan soo baxay, alaabteedaan soo qaatay, gurigaan mid isoo dhaweeyey. Waxaan ku kaale arag abaay. Subaxii dambe waxaan ku idhi, markaan 3 beri guriga joogay, subaxii dambe lugtu igu toosiyey. Halow, mataqan saacaddu imtay ku dhacday? Wuxuu ku toddobadii subaxnimo. Quraac ma samaysa, naag la qabaa tahaye, what's wrong? Hugugugugugugug jikadaan isku sii daayay, laba xabo khamiir halkan kala soo booday, baaldiga canjeeradan la soo booday, qooshkii dhaw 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 dhaw, canjeerada intay baxaysay baan kariyey bahal beera jagagagacaw maasagooto ahoon basal iyo barbarooni jagac kusii, bahal shaaho hayliya dhageeriya duunle goormaan u kariyey haraggii wixii oo dhan baan miis ku diyaariyey halkan, dhac dhac dhac, mooskiisii, khiyaarkii, adduunkii baan soo jarjaray, liin dhanaantii u diyaariyey. Wuu soo baxay, masqushu galay, wuu soo qabaystay. Wixii aniga la ii samayn jiraan isaga u sameynay. Halkii buu fadhiistay, labada garab baan ka riixay, dhac juka kac kac, wuu fadhiistay. Waxoogaa wixiisii buu iska cunay, cuntadii buu cunay oo wuxuu ku cunto macaan tahay. Waan kor taaganaa intuu cunayeyba. Markuu ka kacayna hambadiisii baan cunay. Weligaa baan gormaan hamba cunay? Tanii guriga hooyaday baan cunin.
Laa xawla, waa gabadhii maraqa loo keeni jiray, sharaabka ee cuntada, haddana hambadii aad cunaysaa.
Hay, markaa makoolashaa kala duwanaade, makoolashaa kala duwanaa.
Haa, shaqaan hayaaba dee inta uu cunaya isagu shawladii masax.
Ma koolashaa kala duwanaa bay ku tiri Faadimo.
Inta uu wax cunaya isagu miiskii baan tirtirayey, weelkii baan dhaqayey, hawl baan ku jiraaba intii isagu qureecanayay. Intii uu ka tegey iyo intii disida ku hadhan isku darsadaan cunay.
Mrs Hambo soo qora, Mrs Hambo, hambadee lagu
Waxaa dhacday, wuu shaqo tegey, wuu iska baxay, shaqadii buu tegay, anna iskuulkaygii baan tegey, gurigii baan uga soo hormaray. Sariirtii gogol geeji, barkimooyinkii saar, ku ii bedel sariirtii, buufi dhulkii, xaaq, masax ee fadhigii kale, hurgi fuufirka mari, hagaaji dhulkii, tirtir masqushii, nal ka soo dhig kabayaashii, waxaan ku idhi baqaaqda ku wada buufi, kor ku sab. Goorma
Shakira reebreeb bay kuu bixiyey.
Goorma wixii nal nal baan ka dhigay, tiifiyadii masax, adduunkii. Qadadii baan diyaariyey marka. Qadadii baan diyaaris ku bilaabay. Markaan qadada diyaaris ku bilaabay wuuba yimidayba. Xataa waxa kaaga daranba nabsiga, waxaan xusuusan doonaa inuu nabsi hayo 6 bilood markaan guri lahaa oo baan baryaan xusuusan doonaa ee idinku iga warsugo. Waxaa dhacday, qadadii baan diyaariyey, halkan uu soo fadhiistay, fadhigii buu saa lugaa isu kor saartay. Qoreec waxaan u keenay, qadadii baan u keenay, waa shantii garabnimo, shaqu ka yimid. Qadadii buu dami isku siiyey, weelka xataa anaa ka qaadaya, faraxalkii oo oomaysan oo kulul tii lagu raaciyay fadhiga uu keenay, shukumaankii baa u keenay, wuu iska raaciyey. Waan ka qaaday weelkii, jikadaan dhigay. Markaan jikada weelkii dhigay, aan weelkii dhaqay, wixii soo raaciyay, musqushaan galay, waan soo qabaystay, baati nadiifa timahan kor isugu xidhay, koob shaahaan u keeno cadaysa, anna koob baan soo ag fadhiistay. Labada lugood buu iisoo taagay ee aniga laga riixi jiray.
Yaa.
Labadii lugood ee aniga laga riixi jiray uu iisoo taagay.
Riix buu ku yidhi, riix riix.
Wuxuu igu yidhi, macaan, maanta dhow shaqa waxaan ka shaqaynayay taagniya, lugaha aad bay ii garaacayaan, macaan, lugaha ii riix riix. Lugihiiba waxaan u riixayaa bisinka, xidid xidid baan u saarayaa, dhag dheg dhag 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 dhag.
Hee.
Lugihiiba waxaan u riixayaa, waxaan ku idhi xididba xidid meeshu ku jiro, faryarada dhac, farta dhexe dhac, murdisada dhac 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 dhac, fari baan u riixayaa. Markaasuu yidhaha, waaw, masaajkaad ku fiican tahay, kalgacayl baa hayo kugu riixaya adduunka, riix cirbaha duug. Wuuba gamayba, anaa wixii riixaya gamaaba.
Oh.
Wuu gamay fadhigii. Wax kalgacaylkaa kaaga daran, waxaan isku sii daayay halkan ii sheeg armaajo halkanoo busteer baan uga soo bixiyay kuwa fadhiga, busti baan hubiyey. Hal saac iyo bar buu jiifo, soo kac, aa macaan, wallaahi masaajkaan ku seexday macaan. Sidaa markaan kiinu isrogayaba katalkii baan shiday, saan ugu keenay koob kafee oo cadaysa.
Hay ay.
Katalkii baan hore ka shiday bahal koob kafee waxaan u keenay cappuccino baan u keenay, dhag, koobkii baan u dhiibay, keeg yaroo shalay sameeyo halkan yaalaan u keenay, qaadadiisa dhac, intii buu dhac ka siiyey, salaadiisii buu tukaday.
Waxaan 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 haystaa.
Waxaan ku idhi bahal muufiyaan ku tuuranay, wixii la wici karaan la wacnay. Waxaan ku idhi ehelkiisu la hadlaya halkan, jacaylka inta waxa iga haysa intaan kacon garbihiisa riix riixo.
Haye.
Halkaas ka fadhi. War markaan 4 bilood xaaladii ku sugnaa oo farahayga isbedeleen, ciddiyahayga dhalaalayay mee, quruxdaydii mee, gacmahayga quruxda badnaa aaway, aniga aan yaabanay, see wax kaa yihiin, balaayadan ku haysta maxay tahay? Uu igu yidhaahda mar walba, walaalay macaan, su'aal baan ku weydiiyey. Wallaahi bilaa mana xadiidba oo ciyaalkaaga lama hadashide. Waan la hadlaa, maxaa ula hadli waa ciyaalka, qoraal baan kula hadlaa. Isagu wuxuu ka wada ciyaalkaaga telefoon uma dirtid miyaa? Wuuna ii sheego, wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahayay, hal sano intaan iska baranayno uur ma rabno.
Haye.
Waxaan ku idhi anigoo halkaa xaalkayga uu halkaa marayo ayaa waxaan soo xasuustay siduu lugaa iigu riixriixi jiray haragaygii, kalgacaylku i siin jiray, jacaylku inuu cajiib yahay. Waxaan soo xasuustay noloshii aan ku noolaa iyo noloshaan aan ku noolahay. Waa sii orod, soo orod, guriga, shaqada, iskuulka, cunto kari, dabaaqad baa noqday. Ilmahaygii, caruurtaydii, beerkii bay daaqadii bannaanaatay. Caruurtaydii anoo lalaya oo ordaya oon dheg la qabta lahayn Oo bilaa dirawal ah oo lalaya baan gurigaygii tagsi qaatoon tegey.
Mm.
Bow bow bowo, wuu iga furay. Markuu iga furay ayaan idhi salaamu calaykum. Ciyaalkiiba intay ordeen bay isaga dabada ka galeen.
Haye.
Ilmi gabadh yareed laba dhagood buu u soo duleeliyey, katiinad yaroo magaceedaabay xidhan tahay, catuut yaroo kushkusha, dirac yaroo shiidoo garbahay u xidhan tahay, quruxda siday u egtahay, dhalaalka. Wiilkii sidoo kale, wiilku marka maadaamuu ka yar weynaa wuu i gartay. Markaasuu igu dhahay mami. Wiilkii wax yar baad moodaa isagoo iga yar cabsanaya inuu maaragtay guriga ii taala, waxaad moodaa inuu iga yar cabsanayana. Maami buu igu dhahay, dhinac buu iga yarsiiyey wax yar iga yar cabsanaya tiyara jaqaqaqaqaqaqa. Aabaheeda kor furshay, wuxuu ku yidhi ilmahaaga adaasaa isaga dayacay, xilligaa ilmuhu kaa carari lahaayeen maad gaadhin, xilligaad ilmahaaga haysan lahayd baa la gaadhay, laakiin adaa isbahdilay buu igu yidhi. Inaad guursatayna waan maqlay, Allaha kuu barkeey guurkaaga, ee ilmahaaga isbar. Waxaan ku yidhi ma ku imaan karaa labadii cishaba hal maalin ma ku iman karaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan bilaabay inaan u yar tagtago, u yar tagtago, hadiyado u geegey. Waa ilmo yare tiyarad way iisoo dhadhawaatay, iisoo dhadhawaatay. Maalinba wax yar gee, wax yar u gee, dhar yaroon kaba suuqa ku arka ugee, kaba u gee. Inanta yarad baan yar kalgacayl hooyanimo dareensiiyey. Waxaan arkay inay iisoo dhadhawaanayso. Maalin dambe sawirra anoo uur leh baan tusay, xagganaad ku jirtay baan ku yidhi, inantaydii baa tahay, anaa ku dhalay, waa ku kaado halkaa ku jira, hooyadaa baan ahay, waan ku jeclahay. Waxay igu tiri maxaa iiga tagtay?
Haye.
Xageed ku maqnayd bay igu tiri. Markaasaan ku dhahay waan maqnaa. Wiilkii eed waxaan ku dhahay safar baan ku maqnaa. Adugu alcumuum ilmi yaraas jeclaysiiyo way iga heleen. Waxaan ku waan shaqeeyaa, safarkaasaan ku maqanahay, isbuuci 2 cishaa idin imanaya, waa idinla joogaya. Qolka irid banaanka ayaan inta badan marka jooga. Ninkii wuxuuba igu uri naayahay intaan guri naxageed ka timid? Saan ku uri waxaan ka imid ninkii kale guriga soo salaamay. Naa bahal yahay. Waa hadda isagu wuxuu i barayaa bahal yahay shiishada seerjooga ka cabta, ciyaala suuqadda ah.
Wuxuu ku baro kugu caayaya.
Haa, ciyaala suuqadda ah oo dhimatay buu igu yidhi, oo tubaakaysatada ah. Naya ma waxaad bilowday buu igu yidhi hadda inaad ninkii exkaagaad kala tagteen aad guriga ugu tagto? Maad bilowday miya? Ma taasaad bilowday buu igu yidhi. Naa waad edab daran tahay, waana anshi xun tahay buu igu yidhi.
Imisaa ku faraxsan Shakira inay waxaa isku dhacaan? Alla maxaan faraxsanahay. Ilaahay weliba gacan buu ii qaaday, waan sugaya weliba. Haye.
Waxa dhacday waa ka waxaan kuri igu soo fafakaday sida qof idilayoo kale soo fafakadaye. Ani waan ka aamusay ilaa waan qofaan jecel oo ka aamusay. Isagoo wixii dhurmaya sabaayad baan dubayaa.
Mm.
Cashadiis baan diyaarinaya, wuna caayaya.
Haye.
Sabaayadii baan dhameeyey. Sabaayadii markaan dhameeyey een u soo diyaariyey, wuxuu igu yidhi naa anigu naaga ciyaala suuqadahoo waxay qabtay baanan ogeyn faraheeda, anigu ma cunaya sabaayadda, cun haddaa cunaysid buu yidhi. Casho tikan waayaan dalbaday, socday jaraskaaba la garaacay, dhalaw dhalaw, cashaaba loo keenay.
Inaa lilaahi wa inaa cashada karinaysay maanta dhan u diidayba.
Oh my God. Waxaan ku idhi macaanow maxaad ka wadaa baan ku yidhi, inaa cunto dalbatid macaane, ilmahayga ismaanaan garanayn, ilmahaygaan isbarayay, macaan raalli ahow, macaan raalli ahow, haddaan kugu qaldamay mar dambe uma tegayo, ciyaalkiina uma tegayo, raalli ahow qalbiyo, ha iga xumaanin. Waxaan go'aansaday inaan mar dambe Maryan runay macsan karaa way not.
Haye.
Waxaan ku yidhi waaniga ku uma tegayo, macaan raalli ahow, aniga madaxa ka dhunkaday, waaniga dhudhunkaday. Baryadii markaan qof baryaba kii baryi jiraan soo xasuusanaya baryadii ninkii miskiinka ahaa ee jeclaa baryadiisii. Waan baryay macaano, waan baryay. Naasuu yidhi naayaahe dhegaysa buu igu yidhi, mar dambe haddaan kaa maqla waxaas buu yidhi, barya barya ma jirto buu igu yidhi, adeer saddexdaadaan ku siinayaa.
Haye.
Adduunka naaguhu meel laga galaa lalayahay buu yidhi.
Mhm.
Aniga ku yidhi maya wax dambe ma dhacayo insha allahu, iyo adiguna ha igu odhanin de waan ku furayaa, qalad weeye furitaanka, waayahay furitaanka raali ha wuu isasabayo. Waxaan ku xabad koolaan kala qabanayo dhag oo waagaas bariyo canjeeradayda iyo dafcadahayga.
Koolka markaa ma laymankii layman kaa soo garaaca mise telefoon caadi ah? Telefoonada yaraa.
Ah, maya, waa waxa weeyaan three three timekii weeye.
Ha, waan gartay. Waxaana guriga isku dhijinaysa. Faaduma mar hore garatay. Na Faaduma waa cilmigan iyo cilmiga lagu ogaado dacdi kaa lunto.
Ah.
Waa gartay.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan intaan baxo hadday waxay adduunka waxay u jecel yihiin gabdhuhu waa arka say u farxaan, waa arki doontaa iyo wiilashuba aad wax yar isug. Waxaa dhacday in aan xaajigaygii aan subaxayga quraacda iska diyaarsaday.
Mm.
Show ninkan wuuba iga shakiyay, iguma kalsoona. Labadii cisheen soo daahi jiray, anna doqon baan ahay, labadiiba maan bedelin, labadii cishaba maan bedelin. Aayar baan baxay, huguguf, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday.
Shayga ayuu diraya caawata. Hey.
Waxaan kuri jeeg waad mahadsantahay walaal, hadiyadda ay soo dirtay, khayr Allah ku siiye.
Mm.
Waan baxaye, hufiya babbaan idhiye. Waxaan ku idhi meeshii baan maray, wuu daba orday, wuu daba orday, wuu daba orday, wuu daba, anu ma ogi. Marka gurigii baan tegey, gurigii markaan tegey ilaan wuu daba socdaa, anigu ma ogi. Wuu isugay, wuu isugay, wuu isugay, wuu isugay. Waxaan ku jiray hal saac Iyo badh baan ku jiray, ilmihii la qaatay, adeegii baan u keenay, waan soo baxay. Haddana waxaan soo qaatay baskii baan soo qaatay, way daba socdaa. Haddana gurigii markaan saa u soo galay un baan arkay qof intuu timihii iila booday, timihii intuu sidaa iila booday, feerjiri beerka igaga garaacay, geesto sabaaxad nigis dhulka web igu siiyey.
Yaa dil ah.
Sida nin ila dagaalamay.
Haye. Waryaa master Muraayad weyne, muudgal muraayadow.
Waa Waa ka Uruu bay leeyihiin, dhegeysada way farxayaan iminka.
Muraayadow.
Waa ka intuu i qabtay sabaaxad igu
Cumar muudgal saaxib, Cumar ma joogtaa? Cumar Ay, Shakira inay dhibtaas ku dhacdo.
Adigu maxaad noogu soo Uhuru.
Muudgal walaa, laakiin muudka gal, meesha muudka taabo. Imisaa ku faraxsan Shakira inay ku dhacdo? Qosolka taabta intaa ku faraxsan in la garaaco. 2400 baa ku joogtaan. Gebigiinaba taabta, maxaa kuwa cuntada karinaya?
Alla Maxaa la iigu taabanayaa in lay garaacayaa ku farxaya?
Ilaa kuwa cuntada karinaya, ilaa kuwa carruurta seexinaya. Ku soco.
Oo haddaba saasaa la iigu farxay. Way qabtay waa ka feer jilib intuu gigta igaga saaray oon mantagay oo waxaan ku uu labadaa gees laba feedha igaga dhuftay oo ishii igaga dhuftay oo ishii xinjiri fadhiisatay.
Aad iyo aad.
Ishii waxbaan kaarki waa hilaacsaa hor duulay. Ayaan ku ha igu dhagaroobin, ha igu dhagaroobin, ha igu dhagaroobin baan ku idhi. Wuu isii daayey, malaha miyirkiisii baa soo noqday.
Haye.
Wuu isii daayey. Markuu isii daayey wuxuu igu yidhi, naayaa buu igu yidhi, car hadday hooye ku dhashay booliska waa car.
Yaa.
Booliska wac buu igu yidhi hadday hooye ku dhashay.
Hayaay, adkaatay.
Boolisna uma sheegi kartid buu igu yidhi, naayaa bahaliya shaqaabadii, car boolis wac.
Haye.
Halkanaan iska fadhiistay anuu sidii u ooyey oo sidii u ooyey. Waxaan ku idhi qol yaroo halkana baan iska galay, qolkii baan ku jiray. Waxaan ku idhi markay kowdii tahay buu ii soo galay. Marka isagoo wada faashad iyo wax oo maaragtay uu isaarsaaray oo markaasuu ima sasabayo. Waad istaaheshaa naaya, waxaan kugu sameeyey. Naaya, ninku qabo exkaa gurigiisa maxaad ka doontay? Naaya, maxaad ka doontay gurigiisa? Dee ilmahaygaan u tegay. Naaya, ilmaha markaan ku shukaansanayba lamaad xidhiidhi jirin. 3 sanaad guri leedahay naaya, hadda hal maalin lamaad xidhiidhin. Maxaad ku keentay inaad hadda bilowdo? Hadda maxaad ku bilowday inaad bilowdo aad ula xidhiidha ilmahaaga? Ninkii baad u xiistay, ninkii baad u xiistay. Subaxii waxay noqotayba wejigii buluug iyo cagaar. Waxay noqotay indhihii kabadhiiga qaybi buluug, waxba kama arko. Iskuulka telefoon baan u diray, waxaan ku idhi ma iman karayo, beri ha la ogaado, ma soo socdo. Isbuuc baan sidii ku qaatay, ishii wax yar bay soo furfurantay. Waxaan ku idhi wuxuu ileeyahay mar alla markuu ila hadlaba wuxuu ileeyahay, naayaa, jikadaa ma geli karti, halkaa fadhi, anaa taka cuntada kuu keeni. Wuxuu ka cabsanayaa intaa inaan dacweeyo.
Oo gurigaba qolbu kugu xidhayba.
Haa, halkaa fadhi bay ku yidhi, jikada xataa ma tegi karti, anaa cuntadaada kuu keeni saddexda waqti. Quraacda maqaaxi buu iga keenaa, qaydada maqaaxi buu iga keenaa.
Inna lillahi.
Wuxuu ii keenay doornafiid iyo wuxuu ii keenay qasil wejiga marsuu yidhi hakaaba waxa madowga dad buu dili jiray weligiiba doornafiid xataa inay madowga bis yaa u sheegay. Kigtaasuu iga saaray. Waa ka waxaan ku halkaa fadhi igu yidhi, halkii baan iska joogay anoo markaa cabaar jooga oo wiig ay ii dhammaatay. Ayuu wuxuu igu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, naayaa, caawa isbuuc iyo bar baa joogaa. Waxaan ku idhi waxaan u baahnay buu magaaladan ku geynayaa, foundationka iyo makeupkaas marso, iqfaa alcuyuub ku qali, waxa madmadow ah dhag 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 ku sii, waan baxaynaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waaye, waan ku siinayaa. Haye, waan isdiyaariyey, waxaygii baan gagashaday dahabkaygii.
Liyubigta kool bay ku dhaaheen, kool kama qabatay? Ma qaban jirta?
Maya, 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 kool ma jira, sakaraad baan ahay.
Haye.
Waxaan ku idhi waan isdiyaariyey, waan isdiyaariyey. Sidaa markaan banaanka ugu soo baxnay sidaa een maqaaxidii nimidnay, dahabkaygii yaraana boorsadaan ku wataa, dharkii oo dhan gurigu yaal, waxba igama gelin. Sidaa maqaaxidii markaan u fadhiisanay baan shanta fagax idhi intaan kudhi musqushaan gelayaa. Laba boor, laba boorsaan watay, boorso maran baan aga dhigay, boorsadii buuxdana waan qaatay.
Waa baxsatay.
Musqushaan gelayaa baan kudhi wata, waan soo noqonay. Waayay guri gal musqusha, cuntadii buu noo dalbay. Shanta fagax orodkaan orday, bas dheereeye intaan raacay baan Birmingham Birmingham maqaan.
Haye. Birmingham.
Adaan garanayn be wariga ama.
Ay ku soco, Birmingham weeye.
War Birmingham naga aamus Birmingham.
Birmingham aan joogi jiray, waa ku dhashay. Bristol waan joogi jiray, Leicester City waan joogi jiray.
Waxaa la dhahaa Birmingham miya balaayadu garamayno
Birmingham weeye, ku soco.
Ah, waa Birminghana haanta joogta
Birmingham weeye. Ariyaa ilaahay yaqaana. Aniga carabka xitaa dalqa iga gelisay, ku soconayo.
Waa Birmingham, haye. Waxa dhacday halkii baan tegey, halkii markaan tegey baan gabadh santarka taagan oo qof sugaysan kur, walaal Soomaali maa tahay? Haa bay tiri. Walaal meel may seexin kartaa caawo? Saygu tahaa waan ku seexin karaa. Waxaa yaa saa kuu galay? Ninkayga ay galan jecelahay baan kuli, inaan dacweeyana ma rabo. Gabadhii way qaracantay, way wareegaaleysatay, xagga u wareeg, xagga u wareeg, xagga u wareeg. Gabadhi iyadoon ii sheegin boolis hoose iga wacdo.
Boolisa.
Aa.
Waa waray, waa saxsantay dee. Gabadhaas miyaanay saxsanayn?
Maxaa saxsan? Way ila daran tahay.
Qof kuu yimid ooyaya kudho laysoo dilay, boolisna aan tegin, maadaama waddankuna sharci leeyahay booliska inay wacdo.
Mhm.
Fariid soo mahayn? Ma ku saxsantahay? Waa ku saxsantahay, waa qosolka. Gabadhaas waa khaldantay, waa oohinta. Anigu way saxsantan leeyahay. Fariid adig keentay.
Booliska ii wacday. Anu waxaan islaa intaad xanuunkan iyo waxaan iloobayso, ninka inuu ifuro ma rabaani marka. Nin boolis waaba ka iridi qow qow.
Inuu ku furo ma rabtid?
Ma rabe, waxaan rabaa inuu iisoo xiiso balanbalo oo anigana aan soo iloobiyo xanuunkana u soo noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuuduka billaahi. Alla koolku kaa soo garaacay macaanahay. Ku soco.
Waxa dhacday inay booliska irida soo garaaceen, badhowdho waaba laga qabto, waaba anigii haa. Hebel hebel gooray magacayga intay boorsadii kala baxday ay sheegtay kaarar. Waaba la yimid anoo barbarsaadka fadhiya, yaa ku dilay? Waabay kaxeeyeen, gaadhigay u qaadeen. Dhakhtar baaba la geeyey. Dhakhtarka haddii la geeyey, waxaan kuri xataa hadda kahor markuu igu dhiftay jugta oo feerjilibka dhabarka waxbaa iga gaadhay. Dhakhtarkii aaba lay dhigay, xanuunsantahay halkaas saas halkaas saas, baadhitaan, yaa ku dilay, yaa ku dilay, qasab ku sheeg, sheegay dee, ninkii baan sheegay, iyaduna waa ninkeeday tiri. Ninkii baa guriga loogu tegey.
Haye.
Ninkii la soo qabtay, waxaa la yidhi haye, waa la soo xiday, waxaa la yidhi maxaad ku dishay gabadhaasoo? Wuxuu yidhi nin kale ay la joogto. Waxaan ku ninkaas waa ninkan ilmaha u dhalay, lamana joogo, waxaan nagama dhex ilmahayga soo salaam, wuu ka masayray. Ninka wuxuu yidhi hadda waan furay, hortoodu igu furay nimankii gaaladii hortoodii saddex dalqadood.
Ma oyday?
Maxaan u ooyi waayay? Xanuunkii dhan baa iga baaya xataa.
Sidaad u oyday?
Waxaad noo furaysanaa yiri. Why you open me?
Aydaa wadaagta istimca sida ayid bay ooyeysaa. Qorada folxumid ayaa ku aragtay. Ku soco.
Dhagamuuso, markasta adigan kaa qurux badana dhegeyso. Waxa dhacday, waxaan ku yidhi, "Why you open me? I want you close."
Haye.
Alcumuum ifur.
Haye.
Warqadii markuu igu furay, qalbi jab, xanuun qaracan baan dareemay, aad baan u calool xumaaday. Wuu i furay. Markuu i furay, waxoogaa lacag adiga dowladda laysiiyey. Isagiina waa la ganaaxay. Gabadhii baan la joogay 3 bilood. 3 bilood kadib magaaladii baan ku soo noqday. Gabadhii hadda ka hor aan la tashan jiraan u tegey. Waxaan ku yidhi, ninkii waan soo kala tagnay, waana cudad baxay, waxay u tiri ninkaaga hore ku noqo. Maxay idinla tahay asxaabe? 2500 baa ku joogtaan, maxay idinla tahay? Ninkii ma ku noqonayaa? Yes oh no?
Why you open to me? Ay tiri, maxaad ii kala furtay? Maxaad ii kala ballaaqdaa? Ma ku laabanaysaa? Ma ku laaban laydin ninka?
Maxay idinla tahay?
Ma ku idinku ma ku laaban laydin?
Not ha yes ku noqo.
Ma iyaga laftirkoodaba iyada inagaba daaya, idinku ninkaa ma guursan laydin? Ninkaa waa guursan laydin, royal oo kale ah, waa qosolka. May, ma guursadeen, waa oohinta. Maadaamuu royal oo kale yahay dee. Hataa waa haddaan qofka qosolka taabtaan inta oranaya ogaadaya waad la socdaa. Ku soco Shakira.
Waxaan ku idhi naftaan nafaqaynaye. Alla macaana, cabitaanku macaana, dhegayso, waxa dhacday.
Inaad ku haysta laba waxaan ku uri
Ninkii adiga wadaasa lagu jufiyey. Waxa dhacday markaas inaan intaan
walaa waxbaad mac kaga siiso waxaan sawirtay. Ku soco.
acuudu billahi min shaytaani rajiim, salaam qawla barbarraxiim.
Ah,
Waxa dhacday inaan gurigii aan ilmihii ku socodbadiyey, ku socodbadiyey, ku socodbadiyey. Wuxuu iga arkay inay duruuf badan iga muuqato. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Ninkii waxaan go'aansaday inaan been u sheego. Waxaan ku yidhi dhegeyso. Ani markaan kaa tegay waan ku jeclaaday.
Hey yaa.
Ninkii inaan been u sheegaan go'aansaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Arbeed ma fiicna.
Gabdhow meedkiina jiid.
Ah,
Waxaan go'aansaday inaan ninkii been u sheego. Waxaan ku yidhi markaan kaa tegay jacaylkii aad ii qabtay baan xasuustay iyo saad ii jeclayd.
mhm,
Qalad bay ahayd inaan kaa tago, laakiin mar dambaan ogaaday inaan ku jeclahay. Markaan ku jeclaadayna ninkii waad i ogtahay, aniga haddaanan qofka jeclayn lama joogi karo.
mm.
Ninkii maan jeclayn, waan la joogi waayay, saan ii fur ku yidhi baan ifur uu idhi in la dilay waxaan waan ka qadhiyay. Waxaan ku idhi jacaylkaaga ayaan kuugu soo noqday, ma i qaabilaysaa?
Bilaaya ku qaabishay oo iimaanka beer oo dacas lagugu dil oo hunguriga cunta kuuma marto oo qof carab madoobaadii ku habaar.
Alaama kugu dhacday.
Haye.
Habaarka iga taqalada kugu dhacday.
Ciil baa haye ciil.
Naafaadmo habaar badan ay Ma Islaam baa soo korisay haraga habaar badan.
Qof ay ku noqday caawa.
Ku soco.
Waryaha, meel lagu habaaraad joogi jirtay. Alla balaayo ku hesha kuma dhihi karo. Waxa dhacday inaan ku idhi jacaylkayga ma iga qaabili kartaa? Intuu qoslay dhag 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 buu wuxuu igu yidhi ma taqaannaa. Calool nugulidaayey madigay cawaansaday, Haddaad ciidda hoosiyo geshid meel cidhiidhiya ama ay coliyo nabad war ma kaaga carar. Walee ciidan kuma taro, waxba hay calaacalin markaan caada tiigsadi adaalaydha ka cabe. Haddana wuxuu igu yidhi ma ogtahay ayaamahan anigiyo haweenkaba arxanama dhex yaalo, ma ogtahay amaaniyo weligood abaalmale anna kama sugaaye haddaa doonto ololo ilbaxigamaad dhigan nalalala
Imara ya ilaahay caalam. Warkaasaa imara.
Hee!
ragna lama afduube anigu adigaan ku necebe orod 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 araggaaga iga qari.
Waan ku necebe Aragaaga iga qari. Jah.
Jacdi qarniga.
Malumaystay bay dumar rabaystaane. Raaliyan hele raa horta ku ra. Ku soco.
Haa, adkaatay, adkaatay tani. Ku soco Shakiiray, xaaladaha ku jexjeexaane.
Haa. Aragga iga qari soo qoraysa ee the comedian. I miss you, darling.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaas ayay xaaladihii ku jexjeexeen. Wuxuu igu yidhi ilmahaaga waad soo booqan kartaa, intaa wax ka saraysa inama dhex mari karo.
Maysteri fay intaad ka dhacday maysteri lagugu dhufay.
Ilmihii Haa, 3 cisho ayaan ilmaha u tagaa, 3 cishaan wiigii ilmaha u tagaa.
Ya.
4 cishaan ka dhigay haddana. Way arkay inaan ku soo badbadanayo. Inaan guursan waayey sanad baan ilmihii u tagaa. Waan shaqaystaa, ilmihii dhar baan u iibiyaa. Wax walbaan u sameeyaa. Laakiin ninkii wax naruura ah mana guursanayo buu igu yidhi bade wuu ii sheegay. Mana guursanayo.
Hablo Meydka jiida dee, hay hablahan meydka baan jiidayn. Meydka magaalada ku gubaa dad rabtaan jiida.
Haa, wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga iskuma wuxuu naag dambana ma doonay labada ilmood iga badan. Hanti buu iska haysta, marka hore uma guursanin ba naag. Wax kastaan sameeyey, wax kastaan sameeyey. Wax walba hadiyada uu keenay, dhalashada ilmaha la diyaariyey, labistay, si kasta is idhi, nag waan mari waayey. Hooyadii baa la hadlay. Hooyadii marka qaraabayin isaga. Hooyoy, ninkii ilmahan u dhal nafsi baan ka galay. Hadda ilmahayga waxaan ku yidhi wiilkayga waa 9 jir, gabadhaydina waxa weeyaan 8 jir. Hooyo waan jeclahay, waan rabaa. Maya, wiilkaygaa ka weyn 2 sano ka weyn. Gabadheedu waa 6 jir. Hooyo, wiilkayguna waa 9 jir. Hooyo, ninkayga waan rabaa inaan ku noqdaan rabaa, ilmahayga ninkaas ku haysto nafsi baan ka galay. Hooyay la hadal. Hooyadii baa soo wacday.
Haye.
Hooyaday kama war sugayaba. Iyadoonba wicinba hooy ma wacday. Naaiska naar shaydaanka shalay sodiga nagnag lahaa. Ma wacday hooy, muxuu ku yidhi? Dee maba iga qaban telefoonka, muxuu ma i yidhahdaa isug. Waan ku celiyaa hooye ma kaa qabtay? Hooye ma kaa qabtay? Aga! Naa ma maran tahay? Naa ninka telefoonka waan ku celcelinaya isug la dhufay.
Haye.
Hooyaa telefoon u dirtay, wuu ka qabtay telefoonkii, waxay ku tiri hooye macaanow, Ilaahay baan qaldamin. Bini aadam Aa, ilaahay baan qaldamin, bini aadamku waa qaldamaa.
Ma hooyadaa kuu baryaysa ninkii? Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hablo saama samayn lahayd inay hooyadiin idiin barida ninkii.
Aa, eedan eedaan kuu ahay. Aa, eedaan kuu ahay. Een, maxaan ku dhahayey?
Haye.
In adeerkay baa ku dhalay, eedaan kuu ahay. Hooyana waan kuwa ilmahaaga iyadood baan ahay. Iska saamax. Hooyada guursa ma dhahaysa, laakiin reer magaalnimo iska saamax bay leedahay, ma fahanta? Iska saamax bay tiri hooyo. Kulaha haye hooyo khayr bay noqonaysaa. War ninka i diid, sanad iyo 6 bilood baan sida diyaaradda xabashida ku wareegaya, sanad iyo 6 bilood. Wuu i diiday, waan iska quustay. Marka ilmahaan u imaadaa waan ka tagaa, ilmahaan u imaadaa waan ka tagaa. Maalintii dambe waxaan is leeyahay guriga maxaa ka iftiimaya? Guriga wada iftiimaya oo nal ah. Ilmahayga baan dib u tiriyay dhalashoodii oo dhalashoodii mee maxaa dhacay? Nag nag nag. Ninkani laba gabdhood baa gudaha ugu jira mufaajaco. Waa nin dee wadanka intuu ku koray isagoo yar yimid, dowladdii yimid Maxamed Siyaad Barre. Wadanka waxa weeyaan ku ceraystay weeyo dee u kala shidan tahay.
Haye.
Haddaan fadhiga hore u soo gudbay oo leeyahay hey ciyaalkayga hooya alaab baan idiin keenay. Unbaa soo unbuu wiilkayga hooy soo soco, waan soo socday. Ninkiiyo suud xidhanoo fadhiga jilib intuu dhulka dhigtay faraanti kor u haya.
Yaa.
Allah baaye maalintii igu dareyd farxadda ninkii oo faraanti kor u haya oo igu yidhi may guursanaysaa?
Haye.
Allah allah, markaasaa waxaan idhi ma maqli jirtay marka la guursado naagaha caddaanku way ooyaan, gabdhaha Soomaaliya calculator bay soo qaataan, intaa arooska waad ku bixisaa, inta maanad gabaati ku dirtaa, waan ooyey.
Waa run, waa run, hablaha caddaanka halkay farxadda ooyaan. Hablaha Soomaalina calculator bay soo qaadanaysaa.
Ah, Soomaali waxay soo qaadanaysaa calculator ah, say xisaabinaysaa.
Sariir noocaas inaad dhigtid, fadhi noocaasa. Hadda Faadmo maad maqlayn? Waa inaad gurigii iibsid, ninkii aan gurigiiba soo gelinba.
Iyadii oo khasaarada oo hal sentimitir furan.
Waa kii ka yaabay Maxamed. Wuxuu yidhi ama adigiioo.
Ee weydiiyey su'aasha.
Haye.
Waxa dhacday. Waaniga ku yidhi yes, why not? Ingiliishkana markaa waan bartay. Yes, why not? Ha, waan ku gursanayaa. Yes, ha, yes, ha. Waa yaabay ninkii.
Waa ka waxaan kuri hadal igu tahay xilligay baa la gaaray. Waa aniga ma idiin dhamaystira habeen dambe?
Inta la habeen dambe dhamaystir waa oohinta, inta la caawa dhamaystir waa qosolka. Inta la habeen dambe dhamaystir waa oohinta, inta la caawa dhamaystir waa qosolka. Koley kuwani sheeko kama daarayaan, laakiin waxaan la yaabanahay Masterio, Mrs Taliso, Hani Muna, dadkii asxaabtii, dadkii ugu waaweynaa oo dhan uu ka dhacay subscribe.
Haye.
Maxaa ku dhacay? Subscribe-koodii ku dhacay leedi.
Waxaan ku yidhi kaaliska argwaan ooye ciao muxuuba sameeyeyba? Ee waa diyaar xagga telefoonka, diyaar baa lagu yahay guriga hooyo, ducadii xataa waa la diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey. Telefoon buu diray. Aaba isa wuxuu igu dhahaye waan ku bixiyo ogow waaye waaba la ii meheriyeyba. Markii la ii meheriyey, Allah, oh my God, intaan noqday waxaan ku yidhi may siin kartaa 2 cisho? Markaas igu yidhi maya, saataan kuga rabaa, cilan xataa uma baahnid, waan ku jeclaa, weligeen waan ku jeclaa. Markaasaa waxaan ku yidhi wuxuu ila noqday waxa ma maqli jirtay alqirid cayna umul qasaal, markuu daanyeerku fiiriyo ilmihiisa daa'uus buu u malayaa.
Haye.
Odaygii aan da'da ku moodi jiray ee 50-ka madaxa la galay isagoo 60 iyo something jira ayaa wuxuu ii soo urayaa miski wal cambar, udgoonka macaanka halkaan ka shumiye, macaano qalbiyo dhakadii baan kaga fadhiistay qalbiyo. Waxaan ku bidaartay u dhalaalaysa, xataa bidaarta shukulaataha dilaysa, macaane qalbi noloshaydii raalihow hayadhe xabiibi kaala iska arag. Waxaan ku jacaylka cuntadii dhag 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 dhag, wax walba u kari. Markaasuu yidhi anaa ku karinay cuntada farsa, miya anaa ku karin, jikada isku dagaalina, anaa ku karinay, miya anaa ku karinay, anaa ku karinay, miya anaa ku karinay. Waxaan rabaa wax alla wixii aan diidi jiray oo dhan. Waxaan ku isla markiiba lootari kalgacayl buu ahaa.
Haye. Dhakada haddii xitaa lagu saari lahaa shukulaato waa ka leefi lahaa.
Maad waalan tahay. Waxaan kuri waa ka ila haadaye. Dalxiis yar baanu tagnay, Turkigaan tagnay, waan soo noqonay. Dalxiis kalaan tagnay, waan soo wareegnay. Jacaylka waxaan kuri intaa uu socda gacantaan kaga dheganay, intaa uu cunto karinay dhexdaan kaga dheganay, intaa uu socdo waan ku kooleysanahay. Jacayl lama odhan kara dee. War waxaan ku idhi xataa hadduu jiifo waxaan ku idhi gacantiisaan barkanay inaan ka foqo laa yumkin. Intuu shaqo ku maqan yahay besa ayaan ka maqan, intuu shaqo khadka ugu jiraa sidii uu samayn jiray waxaa sataa macaan ma soo dhowdahay, qalbi ma soo dhowdahay.
Warsadigii odhan jiray walaal waa harag.
Maxaa haraga? War waxaan ku idhi waa noloshayda dhan. Muhanad isagaa igala qurux badan, waa qasaal weeye. Maxaa kugu dhacay?
Do you pick the do you pick the call?
Indhaha Alla baaye, kalgacaylka miyaad waalan tahay? Maxaa dhacday markaas? Alaabtii adigu ogeydeen habeenkii ay igu dambeysayba. Ninku habeen ma i dilay, xataa qaybta shiishada wuu iga tumay oo iga ba'day, dib uma cabin.
Haye.
Qaybta xataa wuu iga tumay. Kalgacaylka igu sii batay, alxamdulilah. Anagoo safar ku jirna alaabtii calanka Turkiga hawada galay, waan isa soo baaray, uur baad leedahay, waan u sheegay. Bahalka yaraa baan ku xidhay, war bahasha yara kaadooga waan u diyaariyay. Waxaan ku macaan uur baan leeyahay. Way wareejiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ogaa marka horeba adiga qofaan ilmo ii dhalay, noloshaydii bata waan ku jecelahay. Saas ii korkolay sidiisii markaan dhalayay anaaba rababa dhabarka salaax bay lugtaan u dhiibaa, suulasha nuug haddaad doonto, qalbi halkan riix, lugta riix. Haa, waxaan ku bahal gabadhan kaga soo tuuray wac gabadhi. Waxaan ku halkan qur-aanka dhagaa kaga akhriyaya, macaane noloshaydii qalbi inta aan foolanaya macaanadaas af ka dhigaya. War waxaan ku macal digtoorkii baa macaan xafiday.
Haye.
Jacaylkaa ninka uu qabo, ninkii waxaan u dhalay lix caruuraan u dhalay. Waa soo wada xajinay.
Haye.
Guri qurux badan baan caasimadda ka iibsanay, Madiinaan ka iibsanay.
Haye.
Reer Madiina halkaasaa idinka salaam. Madiinaan guri macmacaan ugu shanlaynayaa.
Haye.
Madiinaan guri ka iibsanay, macmacaanka baan guri ka iibsanay, laba dabaqa. Dalxiis baa u tagnaa. Jawigu markuu okayahay waxaan ku halkaa isbaandhayskii cambaha kusoo shaqa, xeebta laydasaa ugu soo baashaaya, Aljasiira taga, soo noqda, gurigayga London, noloshaydii, xajkaan tagnay, cimraan tagnay, adduunkaan u jeclay adduunka. Hadda waxoogaa yacni maaragtay waxaad dareemaysaa inuu dee uu oday sii noqonayo, laakiin wallaahi kuma doorsanayo 15 jir. 15 jir qofku markuu dhibaatada soo mato unbuu ogaadaa. Waa 15 jir baan ku idhi, ka adag bir xataa kuma doorsanayo. Waa noloshaydii oo dhan, waan jeclahay adduunka. Waxaan ku lagama sheekeyn kara kalgacaylka aan u qabo iyo sida aan ahay iyo sida aan isku nahay, wax laga sheekeyn karaa ma jiro. Waa noloshaydii oo dhan, waan jecelahay.
Haye.
Waxaan idin leeyahay inta is jecel Allah isku daayo. Jacaylkayga waan is helnay asxaabta. I love my husband and my children, so I am very very happy. Maasha Allah.
Jacaylku ha waaro. Samuurada waxaa ka dhigtaan jacaylku ha waaro.
Jacaylku ha waaro. The love, the love is my life.
Caawa jacaylada guulaysanaya. Caawa jacayladii sheekooyinka wada guulaysanaya. Intay dhaaftay YouTube Britola ka daawo.
Ha, the love is my life. Asxaabta, gabadha sheekada iisoo dhiibtay qolka inala joogta abaayoy, sheekadiisaad iigu soo dhiibtaa uga sheekeeyey.
Waa waree.
Lacalla haddaan wax qalday, shaydaan baan qaldamin. Ilaahay baan qaldamin, shaydaan baa qaldama. Cafi masaame xabiibti, sheekadii waan kaa gudbiyey. Ani sheekada de waan kaa soo gudbinay marka hore bay leenahay, waad ogtahay dee waka.